Nimankana waxay la tahay hadalkooda waa la badiyey, yaani sheegoodana waa la badiyey, adilada ka hadlaysana wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay. Adilada in laga hadlo waa muhim, laakiin waxaa ku filan nimankaas dhaqanka ay samaynhayaan, waxa iyagoo ay samaynhayaan yaa ku filan dadka aragti taasaa ugu filan waxa ay yihiin, hadday islaam yihiin iyo haddayna ahayn iyo hadday ka fog yihiin iyo hadday ka dheer yihiin, waxa ay samaynhayaan baa ku filan. Qof aan hooyo reebaynin, oon ilmo dhashay reebaynin, oon oday waayeela reebaynin, oo aan ma garanaysaa maal reebaynin, oo aan waxba reebaynin, oo wuxuu raba aan la garanaynin. Ma ujeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aanka marka uu ku leeyahay walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatu lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Aayaddaas Sheekh Cali Maka yaa ku noolaa? Inta ku noolaad imisay ahayd? Tiro yar baa muslimiinta ku sugnayd, tiro yar ayaa ku sugnayd, haa, tiro yar baa ku sugnayd. Ma garanaysaa haddii rag muslimiinta ka mid a iyo gabdho muslimiinta ka mida aysan ka mid ahaynoo meesha ayna ku jiri lahayn, ya ma garatay? Lam taclamuuhum an tada'uuhum, macnaha waxaa weeye inaad wax yeeshaan kuwaas oo fa tusiibakum minhum macara, marka waxaa waya dembi uu idin soo gaadho bigayri cilmin yudkhil ma garan weeyaan. Jawaabta waxaa weye low jawaabteeda waa la xataa culamaau naxwuhu saasay yidhaahdaan. Marka waxaa weeye ninka intuu soo istaago laami meesha, intuu soo istaago halkaa, intuu soo istaago soo tuurahaya qoriga hoobiyaha soo tuurahaya, yuu ku wadaa? Balaan isweydiinne shacabka Soomaaliya haddaan u bandhigno, qoriga ayaa lagu wadaa? Ma madaxweyne Xasan Sheekhaa lagu wadaa? Ma ra-iisul wasaare Xamsaa lagu wadaa? Ma Xaliime iyo Xaawaa lagu wadaa? Yaa lagu wadaa qoriga? Shacabkaa lagu wadaa. Waa wax la hubo, maxaa yeele iyaga marna kuma dhicin wax madaxu ku dhintay, weli ma aragteen? Weli kuma dhicin. Hooyo iyo ilmaheedaas garab jiifa, oday waayeelho gurigiisa jiifa, ilmo yaroo iskool loo diray unbuu ku dhacaa. Ma garanaysaa? Annaga marka nimankan dhaqankooda diin ahaan culimmadu mar bay fadhiisato waxay yidhahdeen waa khawaarij bay yidhahdeen. Sifaadka wax way ka leeyihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanaha khawaarijta in laga dembigala laga dhiiggalahayo. Way ka xun yihiin nimankaas, way ka fog yihiin. Sida sheekhu wax fara badan uu u sheegay, haddaad khawaarijta sifaadkooda akhrido iyo dhaqankoodii iyo nimanka dhaqankooda, shaqo iskuma leh, shaqo iskuma leh. Khawaarij niman cibaadaystay ahaayeen. Oo markii loo diray ninkii loo diray Cabdullaahi, maxaa ku dhahday, saxaabigii loo diray Ibnu Cabaas, yani waxaad moodaa buuri lugahooda, waxaad moodaysaa buuri sida geelo, geel ayaa raacay, geel ayaa raacay buuri. Geelu markuu fadhiisto jilbihiisa way mudxaan, meeshan ma garanaysaa dhulka uu ku dhufanhayo way mudxaya, saasoo kale aad moodi buuri, macnaha say u tukanhayaan wejiga sidaasoo kale, yani waxa weeye weji bar leh oo sidii loogu sujuudhay. Dad marka waxaa weeye cibaadaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysta oo cadaab Ilaahay ka cararayay ahay, waxa ka khaldanaadeen. Laakiin kuwan meel laga keenay garan maayo, waxay yihiin garan mayno, waxay yihiin ma garan mayno. Marka runta laga hadlo, wax lagu tilmaamo waa budhcad qowlaysata. Horta waa diin ahaan marka la yidhaahdo wey. Dadka Soomaaliyeed inay ku kadsoomaanna ma aha, inay ku kadsoomaan dadka Soomaaliyeed oo hadda la yidhaahdo meeqa sanay jiraan, imisay jiraan, ay ma garanaysaa Soomaaliya imisay hadda meeqay qasaayeen? Ma 20 sano ma ka yarta? 10 iyo dhowr sano miya? 16 sano, 18, ya xaafadda 17 sano nimanka jooga oo dhaqankooda la arkay, dad Soomaaliyeed maanta inay ku kadsoomaan waa khalad wey. Dad Soomaaliyeed inay ku kadsoomaan waa khalad wey, khalad weyn waay. Ma garanaysaa? Nimankaasi marka horta saas weeyaan, niman diin rabana ma aha, xataa niman dowladnimo rabana ma aha. Dowladnimo xataa saa laguma helo, xataa niman nolol rabana ma aha. Bal waxaan leeyahay waa un wax magoortahay shaydaan dirsadayoo waxay u shaqaynhayaanba horta garan mahayaan, waxay u shaqaynhayaan garanba mahayaan. Nin oo ma garanaysaa ma aqaana ku jira baashi maxaa dhagaxi maxay odhan jire toroboro may odhan jireen, ninuu kolley waxaysan ogeyn u shaqaynayaan kuwaasi. Marka horta adilo fara badan iyo daliil fara badan hadda uma baahna nimankaasi. Waa horta taasi waa taas wey. Markaanu soo noqdo basharkaba sidiisa bani aadamku.
Mar horta sidiisaba intii Nabi Maxamed sal alay wasalam ka horreysay, fatratan min arusul, dadku diin ma lahayn oo diin la'aan bay iska ahaayeen, isku mid bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed buu soo diray. Nabi Maxamed markii Ilaahay soo diray, dadku labay noqdeen: muslimiin khaasa iyo dad gaalanimo khaasa. Labadaasay ahaayeen in muddo ah. Awaa'ilkii horena saasay ahaayeen. Waxaa la sheegaa qaswatu, ma garanaysaa, Uxud, Axzaab horteeda, id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaai diinuhum. Ayaddaasaa wax munaafiqiin ishaarta ugu horreysaa la yidhaha. Munaafiqiin wax ishaarta waa qolo saddexaad wey. Qoladaas saddexaad marka semberi dadka muslimiinta ay ku dhex jiraan. Nabina sal alay wasalam, sida la ogyahay, waa fadeexayn jiray, laakiin ma laynin. Su-aalahan marka la weydiiyo o la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel waabaad og tahay maad leysida, Maxamed baa saxaabadiisa laynhaya, jawaabuu bixiya bay kamiyaa la odhanhaya oo gaaladu ay odhanaysaa. Qoladaas saddexaadi way ka dhib badan yihiin kuwa bannaanka jooga, way ka dhib badan yihiin, way ka dhib badan yihiin. Aayadihii aan sheegi lahaa oo dhan qaarna Sheekh Cali baa sheegay, qaarna waxaa Sheekh Maxamed baa sheegay. Waxba marka ka daba sheegitaankeedu macno weyn ma samaynaya, waa duuban yihiin, ma garanaysaan? Marka qoladaas saddexaad weeye horta. Qolada saddexaad, sida aayadda sheekhuba uu sheegay oo hadda, ma garanaysaa, malmurjifuuna fi lmadiinati, dhaqankoodu waxaa weeye inay gilgilaan. Irjaafku macnaha waa dadka in, ma garanaysaa, waxa la yidhahdaa been, ma garanaysaa, been in, ma garanaysaa, la dhex orodsiiyo oo magaaladu gilgilato oo dadku ay gilgilsa. Dadku hadda maxay taagan yihiin, ma taqaan? Suuratul waaqicadii ahayd Axzaab oo kale, ma garanaysaa, id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya wazulzilu zilzaal. Hadda markaad fiiriso makhaayadaha iyo meelaha la isugu yimaado dadka, marka balaayadan kale oo fidno buug iyo balaayadan marka la dhegeysto iyo siyaasiyiina dadalla marka la dhegeysto, dadku waxaa weeye gilgilashay ku sugan yihiin. Dadku, ma garanaysaa, gilgilasha ayay ku sugan yihiin. Waxaasoo dhanna waxaa weeye waa ishaacaad iyo been weeyaan. Waxaasoo dhan waa ishaacaad wey, ma garanaysaa? Qolada marka waxaasoo dhan ka dambaysana waa dadaan iimaan saxana lahayn, dadaan iimaan saxana lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aanan aaminsanayn, diinna aan aqoonin, hadday yaqaanana xataa aan ku dhaqminin oo danka lahayn weeyaan, ma garanaysaa? Qof diin Ilaahay wax ku falahaya, qof Ilaahay diintiisa wax ku falahaya oo u gargaaraya wax ku falahaya, qof muslim oo bikayri xaq a dili mahayo, bikayri xaq ma dilahayo. Intuu bannaankaa fadhiisa matacuu og yahay inuu hooye iyo carruur ku dhachayana soo tuuri maayo, ma garanaysaa? Kaa soo tuuray kii, ma garanaysaa, taageersanna horta kaasuu la mid yahay, kaasuu horta la mid yahay, in la ogaado weeyaan, ma garanaysaa? Nabi sal alay wasalam qoladan way, ma garanaysaa, ishaacaad fara badan bay ku samey. Waxaa ka mid ahayd, waa ogtihiin oo Uxud Nabi sal alay slam waa la dilay bay faafiyeen, nabiga waa la dilay bay faafiyeen, sidaasay faafiyeen oy la ordeen, ma garanaysaa? Saasay faafiyeen. Ishaacaadkooda marka waa wax jiray, jirina haddana jira, jirina doono weeye weli.
Sulxul Xudaybiya, Cuthmaan waa la dilay.
Cuthmaan waa la dilay bay faafiyeen, ma garanaysaan? Ma garanaysaa aayadda gadaasheeda aan akhriyay wuxuu leeyahay Ilahay, wuxuu leeyahay id yaquulu munaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu qarra haulaai diinuhum. Ilahay muxuu yidhi? Waman yatawakal cala Allaahi, qofka Ilahay tala saarta hee, fa ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa casiiz, waa xakiim weeyaan, ma garanaysaa? Dadka marka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ama dowlad ha aadeen ama shacab ha ahaadeene, horta bal Ilaahay ha tala saarteen, iimaankoodana ha sugeen. Kuwaasi dal qabsan maayaan. Sida uu hadda sheekh u sheegay, hoteelkan ay joogeen meesha la yidhaahdo Juba, 15 May bay joogeen, magaaladay ku jiri jireen, way isla wada ogeen. Xaafadda Dharkeynle iyagoo jooga yo aniga nin maalin war ii yidhi, war iga bax telefoonkaan ku yidhi, waa idab daran tahay, akhlaaq ma lihidi. Telefoonka mar shanta anaa leh, anaa leh, igama soo wici karta, ay baa tahay, ma garanaysaa? Marka horta Alla dilaa dhinta, Ilaahay dilaa dhinta. Dadku iimaankoodana ha sugteen, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ha aamineen, ma garanaysaan? Ishaacaadka dadka wadana ha ogaadeen inayna raad lahayn. Waxaa ii soo hadhay qodobka labaad oo nimanka, ma garanaysaa, la leeyahay waxbay magarada ka qayb qaataan oo kursi bay ku doonayaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ma wada tidhaahdaa garan maayo, mase kolle anigu aan qaanaaye, waxay yidhaahdaan Ilaahayba ka dhigi mahaye islaan karis xun iyana kaal kule bay yidhaahdaan. Islaantu hadday dheriga kariso oy basari tahay, wax saa u walwalaaqdo, ya iyaduna qayb bay cunaysaa, soo ma ogid? Iyaduna hee qayb bay cunaysaa.
Ninka siyaasiga oo raba berri inuu dalkan xukumo oo nimankan garab siinhayo, waxanka tashwiishka dadka ku furahaya oo laga yaabo iyaga inuu ama wuxuun ku leeyahay, isagu berriyuu xukumahayaa. Cidduu xukumay horta yaa waay? Cidduu xukumay yaa waay? Adduunka gaal iyo muslim waxaa laga midaysan yahay waxa la yidhaha wadaniyad. Qofku inuu waxa la yidhaha qadiyadda guud in la wada ilaashado. Fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, sida sheekhuba u sheegay. War shalay, ma garanaysaa, madaxweynea joogay, maanta mid baa joogay, berri mid kalaa joogay, berida mid kalaa joogayo. Haddii marka adiga wixiiba ajiridda ka goyso, salkaba haddaad ka goyso, adigu berri maxaad xukumaysaa horta? Berri maxaad xukuma horta adiga? Waxaa jira la yidhaha lama taabtaan. Lama taabtaan wax la yidhaahdaa jira. Amniga ummadda lama taabtaan way, dowladnimadu lama taabtaan way, wadaniyadnimadu lama taabtaan way. Ma garanaysaa? Lama taabtaan way. Ma garanaysaa? In marka waxa weeya la wada ilaashado wey. Qolyaha waxaan leeyahay, anuu hadda aqoon badan uma lihiye, haddayba jiraan wax hadda cadoo saxna aniga ma haye, laakiin waa un la sheegahayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurtay ka baqa, dalka difaaciisa ka qayb gala. Ma garanaysaan? Nimankan in laga adkaado. Nimankan dowladnimo ma rabaan, diin ma rabaan, dal ma rabaan, dad ma rabaan, waxba ma rabaan. Ma garanaysaa? Taa ka qayb qaataan iyaga. Intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Jacfar Almansuur oo dowladda la yidhaha Cabaasiyiinta ninkii dhisay ahaa, nin adag buu ah. Nimay walaaliyiin oo Safaax la yidhahdaa ka horreeyey oo muddo yaroo 2 sano iyo meelahaas yuu joogay. Ninkii marka dowladnimada Cabaasiyadda aad maqasheen salka u tahay ninkaasu ah, nin adagoo raganimo leh buu ah. Ma gabay badnayn, laakiin waxoogaa murtiyo wuu leeyahay cajiiba. Wuxuu yidhi: "Idaa kunta daa ra'yin fakun daa caziima," buu yidhi. Haddaad ra'yi oo saaxiib tahay, go'aan laha buu yidhi. Fa ina fasaada ra'yi ataradud buu yidhi. Yacnaa ra'yiga waxaa kaa fasahadina taradudka. Haddaad maanta go'aan gaadha, berrina buriso, macna malihid ya. Walaa tuhmil alacdaa'a yowman biqudratin buu yidhi, ya, wabaadirhum an yamliku milaha buu yidhi. War cadowgaaga buu yidhi, ya, maalin ha u kaadin, hal maalin. Walaa tuhmil alacdaa'a yowman, adoo awoodi kara hal maalin ha u kaadin. Wabaadirhum an yamliku milaha buu yidhi. Waad u degdegaysaa, maxaa yeelay maanta waxaa laga yaabaa hadday 10 yihiin, berri inay 20 noqdaan. Maanta hadday 20 yihiin, berri inay 40 noqdaan baa laga yaabaa. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxaan iyagoo meel fadhiyo uun, ma garanaysaa, la dhowranhayo oo ciidanka, ma garanaysa, intay meel fadhisaan la dhowrahayo oo la sugahayo. Maa adri ani xikmadda ku jirta ma garanayo. Nin kuu fikirahayo oo kuu soo, ma garanaysaa, tabaabushaysanhayo oo soo socda oo maalin walba, ma garanaysaa, xeelad khidad la imanaya, adiguna inaad fadhido uun, anu hadda xikmad ku jirta ma garanayo, xikmad ku jirta ma garanayo. Nimanka si dhab ah la isaga celiyo, si dhab ah la isaga celiyo, dadka hala abaabulo. Kow, ma garanaysaa? Waxaa kaloo leeyahay nimanka gudaha ku jira, dadka gudaha ku jira, dowlad jilicsane macno ma samayso, wax macno le ma leh. Dadka xukunka haddaan laga baqin, dowladi dowlad ma aha. Dowladi dowlad ma aha haddaan dowlad laga baqin, dowlad ma aha. Runta in lasu sheegaa la rabaa. Ma garanaysaa? Aayadda uu Sheekh Cali ku bilaabay uu yidhi, ya maxaa, lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun walmurjifuuna fi lmadiinati, maxaa ku xiga? Lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila. Malcuunina baa Ilaahay yidhi. Dadka khalkhalgelinaya oo siyaasiyiinta ah oo idinka aad og tihiin oo la wada sheegahayo, ya, dalka iyo dowladnimada ka qabta, dalka iyo dowladnimada ka qabta. Maxaa dalka iyo dowladnimada ka qabta? Qof aad u jeedda ifsaad inuu wado, waa in dowladnimada laga qabta, waa in dalka laga qabtaa. Ma garanaysaa? Dowladnimo waa in laga baqaa. Dowladda waa in laga, yani, waxyaalo waxaa jira dowladdu ay u xil saaran tahay oo aan kaftan laga geli karin baa jira. War amniga lagama geli karo, waxa la yidhahdaa kaftan iyo ciyaar lagama geli karo. Dowladdu inay ka qabato wey. Dowladdan intaasaan kula talinayaa. Dabcan waan dheeriyey intaasoo dhan, maana rabin, raalli ahaada, iska yar caadifi baan ahaye. Ma garanaysaan? Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa, dalka iyo dowladnimada way guulaysanaysaa, Ilahay idamkiisa way guulaysanaysaa. Ya qalbiga yaan wasakh, ma garanaysaa, la idinkaga shubin. Ma garanaysaa? Waa guulaysanaynaa. Kuwa taageersanna way jabayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way wallaahi bayna kuwaasi dal xukumayn, Ilahay og bayna kuwaas Soomaali xukumayn.